Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga soo dhawaada subax kale iyo muuqaal kale oo cusub. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay meelba joogtaan Allah subxaana watacaala ha idinku amaansado. Caafimaad taaban hana sii dhammaanteen. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadso, intii xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatana qabriyada Allah waasiciyo, Ilaahayna anaga gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaa. Saaka qisada noo wadaa waxay tahay hami adduunyo iyo dhibaatada uu leeyahay dad ay ku dhacday oo dhaxal iyo dhibaato rafaad isku gaarsiiyey. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Ciraaqi ka dhacday. Runtii anigu wiil Soomaaliyeedan ka dhageystay, waana qisa aad u cajiib ah. Waxaa jirtay hadda ka hor nin maaragtay hantiilo ah ayaa jiray. Marka waxaa kale oo jiray nin kale oo maaragtay dhowr gabdhood, saddex gabdhood iyo wiil uu dhalay. Wiilkii waa ka dhintay, gabdhihiis ayuu korsanayay. Marka nin iska faqiir oo gabdhihiisa iska korsado la daala dhaca ayuu ahaa. Nin taajira oo meesha deganaa ayaa wuxuu ku yeeshay xoogaa xoola ah ayuu ku yeeshay. Xoolihii iyo deyntii ayuu xilliguu raba siin waayey, uu bixin waayey. Maalin maalmaha kamid uu imaado wuxuu dhahay, haddii deyntii aad isii weysay xilliga aan kuugu talagalay ee aad soo dhow, waa inaad isiisaa gabdhahaaga mid ka mid ah, ama aad deyntii isiisaa, ama maaragtay saddex maado soo agdhig. Wuxuu inaa markaa kugu imaado xoolahayga isiiso, iyo inaad gabadhaada isiiso, iyo in nin xaafadda degan oo qaryada laiskaga dacweeyo ama loo dacwoodo xaakim ah aan kuu dacweeyo. Waa uu ka tegay. Marka odaygii aada u murugooday. Gabdhihiisii marka saddexda ahaa midii u dhexaysay ayaa waxay la yaabtay aada murugada aabaha u saaran, inuu ninkan maalaqaban yahana waa la ogaa. Waxay tiri, aabbo, waxba ha welwelin, waxba ha murugoonin, ninka aniga isii waa nin taajira, xoolihiina waxa waaye saas hadaa aniga igu siiso way kaa baxaysaa, cafis bay kaa noqonaysaa deyntii. Marka ha murmurin, waxay tiri, ha welwelin oo murugada iyo waxaan iska jooji ayay tiri. Marka xoogaa wuu ku yara adkaata, laakiin haddana markii habartii la hadashay oo kuwa kale la hadleen oo dhahday iyada raalli ku tahay si wuu iska yeelay. Odayga marka subaxii markuu imaado wuxuu yidhi, haye, maxaad soo gaartay xal? Maxamed aa dhahay oday gabdhaha dhalay. Wuxuu yidhi, waxaan xal soo gaaray inaan ku siiyo gabadhayda saddexda gabdhood midda u dhexeysa inaan ku siiyo, maadaama aan xoolo kala haysan. Odayga marka wuxuu yidhi, shuruudaan wataa, shuruuda aan wataa waxay tan gabadha ku guursanay inaan xaaskayga iyo ilmahayga loo sheegaynin, waana nin maalqabeenah ogow. Aabihii marka wuxuu yidhi, sidee, maxaan ka wadaa? Mayuu dhaha, looma sheegaayo. Marka aabihii dad wuxuu la tashtay saaxiibadiisa ah, waxay dhaheen, gabadha ku xir, annagaa kuu markhaati ah, berri hadduu war kale keen annagaa kuu markhaati fureena. Gabadhi sidii loogu xiray, meel ayuu degsaday, guri isaga uu lahaa oo meel kale ku yaala ayuu gabadhii degsaday, cidna looma sheegin. Gabadhii markuu wax yaro dhowr bilooda uu qabay, iyadoo uurkii koowaad u leh, ayuu odagan maalin maalmaha kamid a wuxuu aaday safar. Markuu safray ayaa waxaa dhacday in safarkii isagoo lasii socda daduu la socdee oo wax guriga ku iloobay, uu dhahay, sahadaydiyaan soo iloobay iyo wixii aan wadada ku mari lahaa, marka sii socda waa idinka daba imaanaya. Markuu soo noqday ayaa wadada waxaa u galay tuug, xoolihii wixii uu sitana wuu ka dhacay, xoolihii soo qaata wuu soo noqday, asagoo dadka sii daba socda ayaa wadada loo galay. Marka xoolihiina waa laga dhacay, isagiina waa la dilay. Isla markii markay soo baxday ninkii maalqabeenka in la dilay, dad oo safareeyo magaalada u socdaa soo arkeen, waxay dhaheen ninkii hebel ahaa oo maalqabeenka ah halkaas tuugaa ku dila, kaasuu yaala. Magaalada dhan waa la isku dhex yaaca. Odaygii marka Maxamed ahaa ee gabdhahan dhalay waxaa kusoo dhacday jaa inuu odagan gabadhiisa qabay, inay gabadha uur leed, inaan waxba cidna loo sheegin. Odaygii wuu baxay, wuxuu u tegay wiilashiisii. Odayga maalqabeenkaana saddex wiil ayuu lahaa. Saddexdii wiiluu u tegay, wuxuu dhahay, aabihiin gabadhaydu qabay, marka uureyna uleedo, saas la socda. Adigu way soo yaro dhoweeyeen. Marka waxay dhaheen, aabaheen maa gabadhaada qabay? Haa, oo anaga maanan ogeyn. Dad markhaatiya ma haysataa? Haa, markhaatiyaalan haystaa maanta lagu xiray oo lagu mehrinayo. Markhaatiyaashaada keensa ayaa la yiri. Markhaatiyaasha ayuu keensaday. Markay dhaheen gabadha waa uu qabaa ninkan, anaga ogeyn oo markhaati ka aheen, waayahay dhaheen. Odaga marka wuxuu is dhahay wiilashu waa wiilal quman oo fiican. Habeenkii ayay waxay sameeyeen saddexdii nin oo markhaatiga ahayd mid kasta waxay u dhiibeen jawaan lacaga. Waxay dhaheen, inkir, ma sheegi kartid, annaga dhaxalkeena ma rabno in lala qaybsado. Marka inkiray dhaheen, hala inkiro, qof kasta kiishkan lacagta ha qaato, hana inkiro. Nin walbaa markuu subaxii waaga baryay oo ballantii wixii laisku ogaa laisugu soo noqday ayaa waxay dhaheen wiilashii, waryaa odayow beenlowga, annaga hanugu nabin, gabadhaada cunugee sido, orod u doono meeshii aad ka imaatay iyo wixii gabadhaada qabay. Nimanka ku tago maagay. Nimanka markii u tagay wuxuu dhaheen, annaga waxba kamaana ogeyn, gabadhaada meel lagu xiro maanaan ogeyn. Saas markay dhaheena waxaa dhacday in meeshii yacni laisku wareeray, wax la sameey la garan waayey. Ninkan maadaama shalay gabadha loo qariyey.
Tuulada lagama ogeyn inuu gabadha qabo. Gabadhii marka dee waa facshar iyo ceeb iyo gabadhii ninkii dhinta hadda qabay lama dhihi iyadoon guurkeeda la maqal. Odaygii wuu iska yara xishooda, wuxuu dhahay, "Aabo, gurigaaga isaga jir," ayuu dhahay, "inta Ilaahay xal ka keenaayo." Odaygii aada u murugooday. Yacni Carabtan saa ogtay waxay ka dambeeyaan sharaf iyo wanaag ay ka dambeeyaan. Gabadhi xaamilnimadeediina waa soo dhawaatay. Odaygii wuxuuba quus gaa inuu isdilo, inuu banaanka aado, in meelaha dadka ay tuugada ku disho inuu aado si loo dilo, si ceebtana uga indhaqarsado. Isagoo aada u murugsan ayuu maalinka dambe baxay, buuraha ayuu aaday. Buurihii markuu aaday ayaa waxaa la kulmay nin tuuga oo dadka meesha ku diri jiray. Tuugii wuxuu arkay odayga inuu aada u murugeysan yahay. "Odayow, maxaa kugu dhacay?" ayuu yiri. "Adigu maxaa taa? Anu nin tuugo meeshan ka qowleystaan ahay, laakiin adiga maxaa kugu dhacay?" Odaygii wuu la sheekaystay wiilkii, wuxuu dhibkaasa i haysto, saasaa igu dhacday. Haddana waxaan go'aansaday inaan buurahan iska soo aado oo aan maaragtay si la ii dilo halkan usoo aado. Ninkii wuxuu ku dhahay, "Ka war haddii asxaan aan kuu sameeyo? Aniga magaalada liigama yaqaano. Ka waran haddaa i wado oo xaafadaada i geyso oo aan nin aamina noqdo oo waxaan aan ka baxo oo gabadhaadan markay dhasho aad igu xirto si aan ugu ceeb qariyo ee ceebta u qarsoonto?" Odayga warkii markii loo sheegay macquul la noqday, wuu iska soo watay wiilkii. Ninkii tuug ahay waayaa meeshii xaafadii uu keenay, xaafadii laga aqoonsaday ninkii inuu ayaan iska joogjoogo, wiil adeer u ahaa waayuu yiri. Gabadhi waxyar kadib markay dhashay waa la qarinayay, wiilkii yaa lagu xiray. Gabadha heblaaya ninkaana qaba ayaa la yiri, hadda kahor soo doontay, waa la siiyey, asaga cunugu dhashay dharag asagaa la saaraba. Niman kalena way maqleen gabadha in nin loo saarshay oo nin kale lagu wareejiyay. Waxay dhaheen, hadiiba oo ay naga wareegto annaga dhaxalna lala qaybsanaynin, ma raadsanaynin rafaad iyo dhib iyo faraha ay ka qaadeen. Sidii bay uga aamuseen. Wiilkii marka ninkii gabadhii wuu guursaday, nin fiican uu noqday, aabo fiican uu noqday. Wiilkii wuu la koriyey gabadhii. Meel oo waxay dhahday furo, waxay ku tiri, maadaama aad nin tuuga ahayd ood qooleysan jirtay oo sida waxaas iska dhaaf, waxaad furataa meel lagu hagaajiyo midiyaasha iyo seefaha iyo faasaska iyo waxaasoo dhan. Meeshaasuu iska furtay, nin noocaasuu iska noqday. Wiilkiisana wuu usoo koray. Wiilkii markuu soo koray oo waqtigu socda waayuuna isgureen, 18 sano ayuu gaaray. Maalinka dambe gabar ayuu jeclaaday wiilkii. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa, aaba, gabadhaas inaad iiga doonto ciddaas." Aabihii wuxuu ku yiri, "Gabadha aad rabtid waa ina hebel, waana gabar maalqabeen cideeda yihiin, adigana faqiiraa soo jeeda, aabaha waa nin tumaal ah, ilaa aabbo u noqdo moogtahay, waa nin midiyaha iyo waxaan sameeya, marka waxaas ma isku qalmaan, jooji." Wiilkiioo cuqdadeysan oo isdhahay aabaha aaba fiican maahan ayaa maalin dambe waxaa dhacday gabadhii walaalkeed in la dilay, oo meelihii hadda kahor lagu dilay odaygii hore in lagu dilay gabadhii walaalkeeda. Ninkii wiilkii wuxuu maqlay gabadha walaalkeeda la dilay, gabadha aabaheeda wuxuu maqla dhahaya, "Ninkii ii keena ninkii gabadheyda dilay ama maaragtay meydkiisa ii keena, waxaan siinayaa xoolo aada u fara badan ama waxaan siinaa gabadha u guurinaa." Wiilkii marka fursadu meeshaas ka arkay, wuxuu u imaaday aabihiisa, wuxuu ku yiri, "Aaba, gabadha walaalkeeda la dilay, aabihiina saasuu yiri, waxaan rabaa marka inaan tuugaas soo dilo si gabadhaa la ii siiyo." "Orniyow, dagaal weligaa ma aada gelini, waxaan iska daa," ayuu yiri. "Maya," ayuu yiri. Seef xumo yariisow qaata. Maalin dambe wejigoo duubta buurihii ayuu aaday. Markuu buurihii aaday ayaa waxaa kasoo horbaxay nin ugu yaraan lixdamaad sano jira oo xoog leh oo madaxa u duuban yahay kasoo horbaxay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Maxaa tahay?" Markaasuu yiri, "Aniga waxaan ahay tuug oo meeshan dadka ku dilo ayaan ahay, oo meeshan ka qooleysta kariha, oo meeshan ka qooleystaan ahay. Hebel ma taqaanaa?" Markaasuu yiri, "Haa, hebel waa aqaanaa, wiilkiisaa maalin la dilay, anigaana dilay." "Oo adigaaba dishay, maxaa u dishay? Adiguna maxaa ahayd?" Aniguna wuxuu yiri, ninkii hebel dil inaan dilo ayaan rabay. Marka mididii xumeedoo wato kusoo tuuray meesha cajarka ayuu waxyar uga dhuftay. Tuugii wuxuu la soo baxay midi dheer oo asaga dhanba ka dheer. Waxaa lagu yiri, "Wiil yaroo soo baxayaa tahay oo hadda naftu maaragta hadda adduunku cusub yahay, iskaga tag meesha intaanan ku dilin." Maadaama muddo dheer ninkan watay, ninkan wax fiican wadan, wuu soo cararay. Guriguu imaad isagoo aada u murugeysan. Waxyar kadib aabihiisa usoo galay. Aabihiis wuxuu ku yiri, "Waryaa, intee aada maanta, intee ku maqneed?" Markuu aabihiis soo fiirsho wuxuu arkay aabihiis lugtiisa uu dhiig ka socdo. Ilaa ninkii duurka ugu tegay ninkan wuxuuba ahay aabihii oo biraha tumaayay oo wiilkan soo qarso ayuu ahaa. Macnaha wuxuu fiirinayay qaabka iyo waxa uu sameynaya iyo siduu inuu wax u dilo uu rabo. Ninkan wiilka dagaal ma uusan gelin. Banaankuu la tegay, wuxuu yidhi, "Kaalay aaba, ninkan mudada ku dhuftama adigoo ahaay?" "Aniguu ahaayuu dhahay. Ninka indhaha soo duubtay oo mudada aad ku dhufatay waxaan fiirinayo," yiri, "saad qaabka aad waxyeeleyso, laakiin arrin yaraan kuu sheega maanta," uu yiri. Horta wuxuu yidhi, "Aniga Aabbaha maahiyuu dhahay, ninku soo korsada ayaan ahay. Wiilkii waa xanaaq, ma waxaasaa maanta ileedahay? Mayuu yiri, runtan kuu sheegay, aniga aabbaha maahi. Aabbaha hadda ka hor wuxuu yiri aniga ayaa gacanteyda ku dilay. Fiiriyaa, maalqabeenkii ninkii dil ninkaanu ahaa, aniga ayaa gacanteeda ku dilay uu yiri. Laakiin haddii aan aabbaha gacantaada ku dilay, xoolihii aan aabbaha ka dhacay uu yiri, hooyada oo adiga lagugu inkiray ayaan maaragta guursaday oon ku ceeb qariyey oo adigan kugu soo koriyey. Gabadhan aad maanta rabtana adeeraad u tahay, walaalka ayaa dhalay ayaa la yiri. Walaalahaana hooyada way ku inkireen ilmaha caloosheeda ku jira, aabbahaana shalay wuu ku qariyey, xoolihii iyo adduunka iyo hantidiina saasay keligood ku qaateen. Anigana hooyada ayaan asturay oo adiga ayaan kusoo koriyey. Haddii aan awowgaa dilay, facal kheyr ayaan sameeyey oo halka ayaan adiga kaasoo koriyey ayuu dhahay. Hadda marka wuxuu yiri waxaa sameyneynaa nimankii aabbaha markhaatiga uga ahay markii lagugu xirayo hooyada markhaatiga ahaa oo awowga markhaatiga u ahaa, awowgiina wuu dhintay oo awowga markhaatiga u ahaa ayaan magaalada ugu tegaynaa, ayagaan u tegaynaa. Waxaad leedahay aniga maanta nin weyn oo 18 jir ahaataana garabkaagaan ahay, maanta ma idin leynaa mase runtaad sheegaysa? Markii shalay aabbahay awowgay uu ku xiray hooyaday aabbahay, odayaashii duqduqoobay oo silacsana loo tegay, sheega ama waa laidin dilaaha la yiri. Way sheegeen, waxay dheheen shalay markhaatiyaa ka ahayn ninkan gabadhan wuu ku xiray naagta, annaga waa ogi markhaatiyaan ka ahayn. Kadibna waxaa loo tegay ninkii magaalada qaryada ka talinayay, ninkii arrinkii loo sheegay, ninkii wiilashii iskugu yeeray, wiilashii odaygii uu dhalay. Sheekadii meeshaasi ku fashilantay inuu wiilkan wiilkoodii yahay oo aabbaha uu dhalay oo shalay ay inkiran oo hantidiisa u diideen. Wiilkan marka aabbahan soo korsada inuu aabbihii hore dilay, wiilkii ayaa wuxuu yiri qari, maadaama aniga aad aabahii dishay laakiin aad isoo koris facal kheyrna aad sameyday, aabahad awowgad aabahii aniga waa la dilay, cid dishana lama yaqaano, laakiin aniga facal kheyr aad ii samaysa, adiga haba sheegin wixii dilay ay adigu ha sheegin. Sidii baa lagu heshiiyey ilmihii, sidiibay maaragta lagu soo loogu wac ninkii uu ugu wac qaadiga ahaa, sidiibaa xoolihii qaarkooda loo siiyey, loo abaalmariyey. Ninkii oo maaragtay biratumaha ahaa ee wiilkan soo koriyena sidiibuu hooyadiis ula sii noolaa oo ilmo fara badan igu dhashay. Marka xaqii shalay la daboolay maanta gadaal ayuu maaragtay ka cadaaday, oo wiilkii yaraa oo shalay hooyadiis caloosheeda lagu inkiray ayaaba waxaa Alla usoo baxshay cid maaragta asaga barbaarisa, hooyadiisna u ceeb qarida. Isla ninkaasuna wuxuu ahaa ninkii maalqabeenka dilay ayaa ilmihii koriyey, ayaa hooyadii guursaday, ayaa shalayna xaqiiqada iyo runta u sheegay ciddii, si wiilkii yaraa uu xaqiisii ku helo oo maaragta maanta nin taajir oo maalqabeena uu ku noqdo. Magacii ciddiina maaragta shalay wuxuu ku qoray magaciisa, laakiin maanta wuxuu usoo celiyey magaciisii oo magacii ciddii ninkii maalqabeenka ahaa magaciisii ayuu kusoo diray, oo wuxuu noqday nin ina taajir ah ayuu noqday. Marka qisadan markaan dhegeysanayay aada iigu socotay. Xaqa haddii afka laga daboolana feeruhu ka dilaacaa mar walba. Wax walbood ogaatana maaragta oo aad dhegeysatana waxbaad ka faa'iideysaa. Qisooyinka aan idinleeyahay dhegeysta, cibro badan iyo faa'iido badan ayaa ku jirta. Qisooyin badan runtii aan ka dhageystay wiilkan ayaa jiro, maasha Allah, oo aan isleeyahay maanta dadka wax badanay ka bedelayaan ama wax badan ayaa maanta laga maaragta laga faa'iidi kara oo faa'iido ah. Dhibaatada iyo xumaanta ay khiyaanadu leedahay, iyo in waxay ku tusinaysaa guurka in la qariyo inaysan fiicnayn. Guurka wuxuu yiri Nabiga sal Allahu alayhi wasalam hala muujiyo oo xafladiisa iyo maaragtay yacni magacawgiisa iyo sida guurka dhacaya hala ogaado, siba wax qarsan ama wax luuqluuq ku jiro uusan u ahaanin. Waa nin dhan oo maalqabeen ah asu wuxuu qariyey, yacni gabadhan uu guursanayo wuu qariyey, wuu bahdilanayo gabaruu meel cidlaa ka helay ama uu lacag yar oo deyna ku helay ahayd. Laakiin hadday ahaan lahayd gabar uu xoolihiisa ku doontay ama uu xoolo ka baxshay, ma uusan qariyeen. Saas awgeeda Ilaahay subxaana watacaala ninkaas uu adeejiyey, isla ninkii asaga dilay ayuu hooyadiis usoo adeejiyey, ayaa wiilkii soo barbaariyey. Waxaad ogaataa oo kale ood hadda ogeyn, wiilka gabadha uu jeclaaday wiilka la dhashay waxa dilay ninkan laftarkiisa ayuu ahaa. Ninkii gabadhan korinayay, wiilkan korinayay oo ka shaqaynayay ayaa wuxuu dilay gabadha oo wiilku jeclaaday walaalkeed, oo ah wiilkan kow adeerka u ah walaalkiis uu dhalay asagaa dilay. Fiiri, awowihii aabihii asagaa dilay, wiilka hadda la dilay asagaa dilay. Ninkan dadka nin dadka laayo qaaco dariiqa ayuu ahaa.
Laakiin markaan wuxuu u aarayeyba, yacni wuxuu u aarayay wiilkan ayuu u aarayay. Wuu u sheegay marka, wuxuu yiri wiilkan anaa dilay, aabihiina anaa dilay, adiga anaa ku korshay, anaa facal kheyr sameeyey, waxaasna qofka sameeyey waa aniga. Halkaasay qisada kusoo dhammaatay, iyadoo maaragtay ciddii ay halkaas xaqoodii ku heleen. Waxay leeyahay meel bulshataan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.